Xafladan oo lagu soo dhaweynaya isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo abaabulay oo soo diyaariya shacabka ku dhaqan magaalada Laanqeyrta ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana xafladan ka soo qayb galay salaadiin, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo weliba xubno ka socday maamulka degmada Xarshin, qurbajoog iyo weliba xildhibaano iyaguna ka tirsan ama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo doorto degmada Xarshin. Xafladan soo dhoweynta ee isbeddelka ka hana qaaday dalka iyo deegaanka Soomaalida ayaa waxaa hadal furitaana ka soo jeediyey Caaqil Cabdi Maxamed Xirsi.
Waxaanu soo dhowaynaynaa isbeddelka ka yimi ka dhacay dalka Itoobiya dhammaanba, ilaa heer federaal ilaa heer kilal. Isbeddelka ka dhacay ee quruxda badan leh ee aad iyo aad u furfuran ee dimuquraadiyadda ee caddaaladda xambaarsan ayaannu soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloonu soo dhowaynaynaa dawlad madaxweynaha iyaga dawlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, iyo xukuumaddiisaanu soo dhowaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Jaamac Axmed Ismaaciil, ayaa hadal gaaban xafladdaasi ka soo jeediyey.
Baan ugu horreyntii ugu faraxsanahay inay nagala soo qayb galo shirkan ballaaran, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka degmada Xarshin. Xaqiiqdii aad bay noo farxad gelisay. Waxaa tihiin qabalayga u horreeyey amba degmadii u horreysay haddaa idhaahdo degmada Xarshin ee soo dhoweysay isbeddelka, maxaa la dhahdaa, gobolka Faafan. Sidoo kale waxaa kaloo maaragtay xaggan ka dhex hadlaysay oo ka dhex muuqanaysay socdaalkii madaxweynaha ee uu ku mareeyey deegaanka. Waxaa tihiin degmadii qabalaygii koowaad amba degmadii koowaad ee soo dhoweysa. Taana waxaan leeyahay mar labaad bay farxadii tahay inaad soo dhoweysaan 100%.
Xafladan oo ah mid haddaba lagu soo dhoweynaya isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaanka oo ay horseed u yihiin Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Aadan Suldaan Cali Bulxan oo martiqaad lagu sameeyey xafladan, kaasoo kasoo kicitimay magaalada Dhagaxbuur.
Xafladdaas inta la soo hogaaminayey wax yar ma ahayn, hantida ku baxday way badan tahay. Intaa waxaa loo waday waxay ahayd walaalayn iyo soo dhoweyn dawladda cusuba. Arrintaasina waa arrin qaaliya. Ree Laanqayreed baana ugu horreeya iminka deegaankeenna wax saa u soo dhoweeya madaxweynaha iyo dawladda cusubba. Taasina waxa weeyaan mid gaara oo ree Laanqayreed iska leeyihiin, aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Dadku Suudi buu joogaa xagga nabadaynta. Nabad waan haysannaa dee, dhulkuna waa inoogu filan yahay, Ilaahay baana inoogu beeray. Dad waxaa jira mataqaanaa system xun dadka dhex wada, dadka unaan iska ilaalinno, waddooyinkeenna aan ilaashanno. Noloshii way inoo furan tahay, shalay way xidhnayd, maantase way furan tahay.
Xafladan oo haddaba lagu maamuusaya soo dhoweynta nidaamka dimuqraadiyadeeda ka dhacay dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, waxaa isaguna hadal ka soo jeediyey qaar ku hadlayay ama dhalinyarada ku hadlaysay magaca dhalinyarada, qurba joogta iyo salaadiin. Gabagabadii xafladan ayaa waxaa hadal xidhitaana ka soo jeediyey Suldaan Xuseen Suldaan Cabdulqaadir oo ku hadlayay magaca salaadiinta.
Dhammaan marti sharafta waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladan lagu taageerayo isbeddelka ka dhacay dhammaan guud ahaan dalka Itoobiya iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan nahay magaalada Laanqayrta oo ka tirsan degmada Xarshin, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno nabadaynta, isdhexgalka, ganacsiga iyo geedi socodka. Dhammaan diyaar baan u nahay.
Haddaba magaalada Laanqayrta oo ka mid ah degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay tahay santarkii u horreeyey ee markaasi laga qabanqaabiyo amaba laga sameeyaba xaflad lagu soo dhoweynayo isbeddelka ka hana qaaday amaba ka dhacayba dalka, kaasoo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin cusub iyo dowlad cusub. Cali Aadan, Dalsan TV, Jigjiga.